Xilkii annagaa imika hayna, markaanu wixii aanu ugu nimi ka sheekayno, macnaheedu maaha ka dabatag xukuumaddii hore, laakiin waa xaqiiqa waran. Waxaa jirta qolayna daba gurta oo iyagu kaadh haysta oo halkaynu gallaba markay maqlaan, innaguna waynu yaro sheeg sheegnaa arrimaheenna, oo dee mas-uuliyadna waana laga doonayaa inaanu wax qabanno, inaanu sheegno. Kolkaanu sheegnana halkii aanu marraba iyana way maraanoo way ka daba tagaan. Innagoo qabno dhibaatada ictiraaf la'aantana oo miisaska adduunka laynaga haysto, haddana inaynu dadaallo oo aynu meel walaynu la xidhiidhi karayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu saddex buu u qaybsami doonaa insha Allahu: salaan iyo mahadnaq, safarkayga oon ka warramo, iyo dalkii oo aan ka warramo intii aan ku sugnaa iyo siduu xaaladdiisu tahay. Marka ugu horraysa mahadnaq ballaadhan baan idiin soo jeedinayaa hadallada badan ee naxariista leh, ammaanta aanan lahayn ee faraha badan ee saaxiibaday ay igu miiseen waan uga mahad celinayaa. Creditkana kaanad lahay inaad iska qaadataa ugu hawl yare ugu wanaagsan. Hablahan aad u salaamaya, hablaheenna, oo intaan xusuusto anigu waxaan ahaa guddiyadii ugu horreeyey ee Jidda SNMta laga aasaasay, dhallinyaradii lagu bilaabay guddiyadaa ka mid ahaa bilowgii ee odayaashii halkan loo soo dirayey ee odayaasha recruitmentkooda ka qayb galay. Ilaa maalintaa ilaa imanka hablaheenna iyo haweenkeennu halganka waxay kaga jiraan xagga hore. Kuwa aan wakhti u helin ee aan u soo bixin na dhibaatadiisaa gaadhaba oo hawshii loo soo maray iyagaa ugu dhibaato badnaa. Marka meel walbay nagaga yaallaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad bay umahadsanyihiin. Waxaa kale aan aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta sharafta leh, haldoorkii reer Somaliland oo halkan ka wada muuqda. Waxaan mahadnaqayaa Mustafe oo waa kii dee abtigay sheegay, anna isagaan abti u ahay. Waa daroobaynu halkaa kanay. Cabdi Carab oo isna abtigaya, ma isaga maxaa noqonaynaa, meel yaroo kaluu soo helay maalin dhowey. Aad baan idin salaamaya. Horta mahadnaqa halkaasaan ku joojinayaa. Safarkaygu safar shaquu ahaa. Waa ogtihiin waxaan u magacownahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhibaatada adduunka ka taaganina waaba laba un imanka international diplomacyga khuseeya, labay u badan yihiin: waa isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinku keenay iyo argagixiso. Wax kaloo dowladuhu ka wada hadlaan ba wuu yar yahay imanka. Wixii kale waa events, waa dagaalladaas Ukraine oo kale, waa wax meel ka dhacay Gaasa, sidaas oo kale. Laakiin dunidu saamaynta weyn ee ay ka wada hadashaa waa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaynu nasiib darro innagu dhibaato aynaan geysan ayaynu victim u noqonnay. Dalkeenna iyo geeskuba waa meelaha ay aada u samaysay ugu xun. Dadkeennuna aqoontii ay kaga hortegi lahaayeen, adkaysi way leeyihiin dadkeennu, laakiin aqoontii waxay kaga hortaagi lahaayeen male. Duruuftuna uma saamixi mayso wax badan oo ay kaga hortagaan.
Sidaa daraaddeed waxaa khasab inagu ah, inagoo qabno dhibaatada ictiraaf la'aantana oo miisaska adduunka laynaga haysto, haddana inaynu dadaallo oo aynu meel walaynu la xidhiidhi karayno ama aynu aqoon u doonano ama aynu adduun u doonano, inaynu u dadaallo aynu u baxno. Marka halka waxaanu imi dhowr arrinoo isugu jira: shir ay jaamacadi qabanaysay oo ku saabsan biyo la'aanta, aqoontii lagaga bixi lahaa si loo helo, jaamacadda UCL, iyo inaan anigu u raadiyo dhallinyarada u shaqaysa wasaaradda inay aqoon ka helaan jaamacadahan oo halkan aanu u soo diro si aynu uga gaashaamano oo aynu hub urursanno dhibaatada cimilo la'aanta inoo geynayso. Jaamacad labaad oo iyadana mala SOAS SOAS iyo mala haddii lagu celceliyo sidii diingodgalkay noqonaysaa iyo abtigay kolley wadiye inagoo isbeelinu baa la qaatay. Labadaba war wanaagsan baan kala kulannay. Waxay ku rajo weynahay inay arday inoo keenaan halkan markaanu isla dhammayno waxyaabaha noo hodhay. Waxaa ugu muhiimsanaa aan martiqaadan codsannay ka helnay wasiiradda UK ee cimilada, isbeddelka cimilada ama cimilada, oo marka horeba taageera Somaliland, xildhibaanada oo dadka taageero ah maaragtay Somaliland in badan soo taageerayay, Miss Kerry McCarthy. Si wanaagsan bay noo qaabishay. Waxay soo fadhiisisay miiska shan qof oo kale oo ka kala socda wasaarado kala duwan oo UK ah si ay uga jawaabaan codsiyadeenna iyo waxyaabahaanu kala hadlayna. Waanay qaadeen, waanay ku rajo weyiin, waanay ku kalsoon yihiin inay si wanaagsan ay uga soo jawaabaan. Badanaa kama hadallo iminka si guud waxyaabaha aynu dowladaha kula macaamilno ama aynu la qabso aynu kala shaqayno, waayo waxaa jirta qolayna daba gurta oo iyagu kaadh haysta oo halkaynu gallaba markay maqlaan, innaguna waynu yaro sheeg sheegnaa arrimaheenna, oo dee mas-uuliyadna waana laga doonayaa inaanu wax qabanno, inaanu sheegno. Kolkaanu sheegnana halkii aanu marraba iyana way maraanoo way ka daba tagaan. Marka kolley wax badan oo aanu dee aanu inoo qarinaynaa way jiraan, qarsan mayne, innagaynu inoo qarinayna. Su-aalaha dadkeennuna dee warbay war dhaqankeenna warbal warran baaba ugu horreysa. War baynu dee ku nool. Salaanta ka horba warran baa ka horreysay. Salaamu calaykum ta intaanay iman warran baa ka horreysay, because we live it by the news. Waxaynu ku noolay duruufta adag ee inaad wax walba waraysato: maxaa kaa horreeya, maxaa kaa lumay, maxaa kaa ma colaad baa jirta, ma roob baa jira, ma roob la'aan baa jirta. Halkaasuu dee warku nolosheennaa ku xidhnaa. Faraqa keliya waxa weeye, berigii horena warka sidaynu u aragnay sida runtaa baynu ka sheegi jirnay. Iminkana warkii oo dana la socdaan dano oo kolba meel u ekaada sii jirjiroola ayaana soo dhex galay. Marka haddii arrimaha qaar aanu jawaabtooda ka warwareegno, waa naga saamaxaysaan oo danteennaa ku jirta. Waxaa kaloo la kulmay xildhibaano ay ka mid yihiin Gabadh la yidhaaho, badanaa waa dadkii kuwayna soo doortaan dadkeennu meelahanay degan yihiin unbay constituentska aynu u nahay. Umma mid la yidhaaho, originkeedu malaa Sri Lanka yahay, Tamil, oo Foreign Select Committee ku jirta. Gabadh kale oo Bangladesh ayana oo wasiir hoose ah. Kulligood waxaanu ka codsanno wax innaga inoo dana dhawaaqeenna inay gaadhsiiyaan halkay ka shaqaynayaan oo siyaasadda gaadhsiiyaan. Guud ahaan waxaa kaloo la kulmay arrimahan anigu marka hore ku tala jirin oo maanta oo kale calankeenna oo qalcad ku taalla Cardiff ku taalla la saarayo. Arrin aad iyo aad u sharaf weyn oo aad ay u soo abaabuleen community-ga halkaa degani, dadka madaxda ee dalka u dhashay halkaasina ay saani uga soo qayb galeen, wasiirad gobolkaa ka soo qayb gashay, ugu yaraan shan lix councilka ah baa ka soo qayb galay, saraakiishii bileyska haystay, kuwii militariga, way isu dhammaayeen. Maanta kulley waa arki doontaane qofkii halkaa joogay kulligay wada emotional baa noqonay markuu calankeenii birtii ugu dheereyd la suray ee aan kor u qaaday. In badan iminka 30 sannadood baynu soo lahayn. Waxaanu haysanaa waddan xuduudahiisa waanu haysanaa, lacag gooni aanu leenay, dowlad baanu leenay, baarlamaan baanu leenay, wax laala waxaynu samaysanay mar bay kufaanis lahaayeen. Laakiin iminka waxay taagantahay inaynu halkaa dhaafino. Taynu ku dhaafinaynana waa qadiyadda iibkeeda. Inta aad sheegtay qofkan aad u sheegaysa isaga faa'iido umaaha, adaa leh. Maxaa kale isagu ka faa'iidaya dalkaagii yaalla in looga gudbo imika? Markaad tiraa waddan baan samaysto, nabad baan samaysto, lacag baan samaystay, taa aduunbaa iskale weli. Laakiin waxaa laynaga doonayaa imika inaynu u bedelo si weliba aada u firfircoon inaynu dalkeenna wejiga aynu u samaynay sharafta leh ee nabadda leh ee tilmaamaha leh inagoo ku salaynaynaa maxay kaleynu u ofargaraynaynaa dadka waddankeenna yaalla. Waxaynu u baahnay inaynu idhaahno dalkayga aan waxaasoo dhan qabanay, soo maalgashada waxaynu haysanno, waxaynu ka iibin karno, aqoontiinna waxaa ku keeni kartaan inay communitiyadu iyo guddiyadooda iyo bulshadeennu aqoonta leh dabadaa joogtaa ay iminka taa u beddesho inay dalka iibiso oo ay u soo jeedato. Waayo labadii way isdabaqayaan, hadday isdabaqayaan, laakiin haddaynu intii u wadno intaasi waxay noqonaysaa dee waxaan inaga iibsamayna way socon weyday keligeed. Way wanaagsantay, laakiin keligeed way socon weyday. It's about time aynu bedelo, aynu taana ku kordhino. Waddankii waxaa ka jira roob yaraan sanadkan. Kole phenomenonka la yidhaaho El Niño waa wada maqasheen. Waa markay innagana abaaroyna helaan, badanaa badaha qaboobe laba hal digrii ama 2 digrii kadib badaha inagu xeeran, dabeedna roobku wuu yaraado ama erratic buu noqdaa oo meella bush buu ku odhanaya, meella waa laga waayaya, gugii wakhtigiisii ma iman. Sababta guudna waa la iska wada garanaya. Markaa sanadkan roob yaraan baa jirtay, meelo wuu ka daayay, laakiin weli meelaa waxaanu u badan yahay dhinaca Itoobiya xuduudda shadeeda oo kaymaheedii iyo dhirteedii dhowratay. Innaga waxayna haystaa waxa la yidhaha geed geed ku cun, oo geed la gubayo geed qaada ku iibso. Haddana dhuxushii oo weli loo baahan yahay in wax lagu karsado oo magaalooyinkii laga karsado, iyo in laynaga doonaya inaynu dhowro wixii aynu ku joojin layna ma hayno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu halgankeenna u bedelno inaynu deegaankeenna ilaashano, nolosheenna ilaashano, dhulkeennii wixii ka sokeeya xuduudda horena waxa ugu dhacay daaqa oo la mariyey, iminkana geed weyn mooyaane tigaadi kama hoos taallo, waa bannaan, waa diri. Markaan xoolo cuni maayaan. Dhulkii lagu haysan jiray idaha badan, xoolaha badan, reer waliba wuxuu haystaa iriya iyo halo. Sababtaa wax lo'da iyo iduhuna cawskay daaqaanoo dee waa grazers. Geel iyo riyuna dee wax walba iska cunaan oo qodax cun kan cun geel diiro way ku noolaan karayaan. Marka aqoontiinnii waxaanu jecelahay dad badan oo environmentka aqoon u leh ayaa aqoonteenna meel walba way korodhay intaynu dabada ku noolayn. Waxaanu jecelahay inaanu u samayno meelay ku soo ururaan oo ay aqoontooda khadkaba ha ahaatee, xitaa WhatsApp groupna ha ahaatee, ay waxtar ku sameeyaan. Marka inaa iminka loo soo jeesto waxtarkii dalka, qof waliba instead of fadhi ku dirir, in dalka waxtarkiisii loo soo jeesto, qof waliba ka fikiro ayaanu codsanayna. Dalkii waxaa intii xukuumaddu ay jirtay waxay la kowsatay dagaallo. Marka xilkii annagaa iminka hayna, markaanu wixii aanu ugu nimo ka sheekayno, macnaheedu maaha ka dabatag xukuumaddii hore, laakiin waa xaqiiqa waran wixii aanu ugu nimi. Nagama aha farta ku sii fiiq xukuumaddii kale tagtay, waabay tagtay. Buuqii labadii sannadood ee u dambeeyey siyaasadeed dalkeenna ka dhacay ee ka dhashay kororsiimadii labada sannadood wuxuu inagu sababay deganaanshiye la'aan. Waxaa la gaadhay ayaamihii u dambeysay ee doorashada socotay, ee doorashada soo dhowey, in magaalada Hargeysa iyo caasimadihii dadka wixii laal wixii ganacsi ahaa ay gawaadhidii ku gurteen alaabadoodii, ay tuulayaashoodii ula baxsadeen. Deganaanshiye la'aanta ka dhacday. Intaana dhaqaale ma socon, baac mushtari ma socon, miisaaniyadda dowladdu ma socon. Waa inta oo la socotay kolba la isku tuurtuurayey ama la waayey. International communitiesku way naga tegeen muddo 4 sannadood ku siman. Midamo gooray tegeenba way sii tegayeen, waanay la noqdeen wixii ay wadeen badidood, World Bank iyo mooyaane. Markaa dhaqaale xumo aada u baahsan ayaa loogu yimi. Markii xukuumaddu la wareegtana dagaallaa dhacay. Dacweli waa maqasheen. Bariga waa kii ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay koosgareeyeen dee dhaqaalay koosgareeyeen, dhaqaala la'aanna way koosgareeyeen deganaanshiye la'aantii dhacday. Waxaa kaloo dhacay maleeshiyaadkii aynu ugu nimi ee dalka halista ku ahaa, markii la xisaabiyey imanka aynu hubkii ka gurray, aynu qaramaynay, Iyadoo 15% keliya laga bixiyey cost-kii ay u baahnaayeen, haddana 9kii bilood ee dagaalku hore dhacay kharashkii ku baxay saddex laabakeed baa ku baxay, oo nabaddaa ka qaalisanaatay dagaalka. Lacagtii ama wixii lagu kaabi lahaa in dhaqaalaha deg deg loo sameeyo, in shaqo abuur deg deg loo sameeyo, waxaa muhiim noqotay oo lagu beddelay in horta hubkan waxaynu ku noqonnay, dadka wixii jirayna way garanayaan, wixii dhallinyaro ahaana waa loo sheegayaa, 1994 iyo wixii ka horreeyey ayuu dalku ku noqday. Waayo dee dad shicib oo hubaysan oo hubkii waaweynaa sita oo magaalooyinka iska soo gelaya oo anytime aan mas-uuliyadi saarnayn oo markay doontaa wax iska dhici karaan. Halis weyn baynu gallay, kharashkaasaa ku baxay. Taasina waxay ka go'an tahay uun horumarkii kale. Marka saas oo kale ay dhacaan, ama dagaal dhaco ama dee demobilization kaasoo kale loo jeesto, horumarkii aynu filaynay deg dega dhaqaalaha kobcintiisa. On the other hand, doorashadu maanta ay naga dhammaatay, dadkii niyaddii baa usoo noqotay. Lacag iyagay baananka kala baxeen oo dhan way soo celiyeen. Qof waliba ka ugu yar jeebku ku qaatay lacagtiisa intuu kala baxeen baanankii iyo Dahabshiil iyo baasha. Kuwii waaweynaa ee lacagta haysteen waxay uga wareejisteen Imaaraadka iyo meelo kale. Isla maalintii doorashadu ay dhammaatay ee xilka uu wareejiyey madaxweynihii hore ee nabad ku wareejiyey, kalsoonidiina way soo noqotay dadka oo lacagtii iyagii soo ceshaday. Halkaana wanaag baa ka dhashay. Waxaa kaloo jira dalkeena niyad wanaag. Waxaa laga yaabaa inta yaree sanqarahan dee dadka miidiyaha dhegeystaa 1% dadkeenna maaha social media, laakiin intaasay ku sanqarh badantay. Laakiin dadkeennu niyad wanaag bay hayaan, wada jir bay hayaan. Xukuumadduna sida ay ula baxday waxqabad iyo wada jir waa ka dhab. Waxaan idiin caddaynayaa inaanu madaxweynahani noqon doonin mid dadkiisa qaybiyo. Waxay doontaa inuu noqdo mid u dulqaata, waayo dhaliisha isagaa soo doontay, kursiga isagaa soo doontay, inuu hagaajiyaa buu u yimi. Dhaliisha dul buu u yeelanaya. Marnaba dhici mayso inuu yidhaa annagaa naloo jeedaa. Wuxuu yaqiinsan yahay inuu ummaddu ummaddiisii tahay kulligood, xusbi kasta ha ahaadaan, waayo xusbiga aqbalay in laga badiyey iyo ka doortay meelunbaa la isugu wada imanaya, waa qaranka un iyo madaxda. Haddaanay kale aqbali lahayn dee ma jirayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu yaqiinsan yahay sidaa loo oggolaaday inay dadku dadkiisii uu hogaaminaya yahay. Ciddii doonta ha hadasho, ciddii doontaa waxay doonta ha tidhaaho, ama miidiya ha ka hadasho, laakiin dareenku waa kaa, kaynu kula shaqaynayna waa kaa, kaanu annagu gacanyaraa ugu nahay waa kaa, waa kaynu Ilaahay ka baryayno inuu inagu ilhaamiyo, inagu xoojiyo. Waxaa laga yaabaa dadkeennu inay iska hadalka dad badani hadal xumada ay isaga maaragtay ay isaga dhasheen ama ay naftooda ku raaligeliyaan. Malaa waa sida sigaarka oo kale, malaa waa balwad baad soconaysaa marka qaarkood. Laakiin xumaan kale oo annaga noo muuqata, dadka ugu waaweyn baa ku jira imika, dee odayaasha waddanka. Malaa Xasan unbaa iga yaro. Xasan niyo Hargeysaanu dee si wahayna Xasan.
Dee dadka waan garanaya, dadkeenna waan aqaan. Hadalxumadeenna iyo markaynu wada hadlayno, waxaa la moodaa dadka aanaynu aqoonin inay halkii u dambeysay marayso, laakiin xaqiiqadu taa maaha. Xaqiiqadu waxaa laga yaabaa inuu amplify garaynayo dee iminka mediahan gacanta lagu hayo, markiiba wax ku soo gaariyey dadaan dee dadkii aan xagga sare iman jirin oo xaggan ka hadlaya laga yaaba inay wax koosgarayso, laakiin dadku waa dadkeennii, we know them. Wanaag lagama tagana, wanaag lagama tagana. Dee wax layskuba hayaana ma jiro maanta, wax layskuba hayaa ma jiro. Cadaalad baa laynaga doonayaa. Cadaaladdu malaa qolada filosofiinta waxay dhahaan maskaxda dadkun bay ku jirtaan, Ilaahay unbaa cadaalad samayn karaa, laakiin we all, it's all in our heads, laakiin wax la taaban kara maaha dadka, waayo qofba sibuu wax u eegaya. Laakiin waxaa loo dhiibay dadka in loogu cadaalad falo, hadday sharci tahay, hadday hanti tahay, hadday shaqo tahay, hadday si kasta tahay, waa daruuri, waa waajibka loo dhaartay. Cadaaladdu qofkii dheeraad haystana way ka qaadaysaa, qofkay ka dhimantayna way u kordhinaysaa, qofka wixiisa ku suganna way u ilaalinaysaa. Marka hadallada kale iska dheeraadkii siyaasadda waa laga yaabaa inay ka mid noqdaan, laakiin wax innaga haddaynu reer Somaliland nahay inoo yaalla maaha. Marka waddankeennii niyad wanaag baa yaalla, xidhiidh diblomaasi oo badan waynu samaynay, waanu midho dhali doonaa sidaanu rajaynayno. Marka taa ku abshira idinka iyo inta idinla midka ee qurbaha joogta ee odayaasha waddanka intii aqoonta lahaydna de waa dabadday wada joogtaa. Waxaa laydinka doonayaa inaa maanta itijaah uu noqdo. In badan baynu ma wadi karno uun fadhi ku dirir iyo kanaa kan yidhi iyo kanaa kaa yidhi iyo kanaa kabaa la dulmaray iyo kabiisaynu isula dulmaraynay wada dhammaadeen. Waxaynu u baahnay inaynu ka midha dhalino aqoonteennu, walaalnimadeenna iyo itijaaheenna. Waxaa soo kordhay intaa aynu waxaa wadnay dee dadka aan Somaliland wanaaggeeda jeclaynina way soo badan yihiin, waanay soo xoogaysanayeen. Marka khiyaarku inagu inala yaallaa doorashadu, miyaynu isdayacnaa mise waynu isku tiirsanaanaayoo inagu inagoon cidna gardaraysan wixii wax yeelayana waynu iska ilaalinaa, wixiinana horeynu u marsannaa. Aniga waxay ila tahay inaynu saa yeelno, wixii waxna yeelaya inaynu iska ogaano, iska ilaalino, wixii aynu hore marsanayna aynu ku fakirno aynu hore u marino. Marka wanaaggaasna ayaan anigu idiin sidaa fariinta. Qodobka saddexaad, waa kulle waxay isweydiinaysaa had iyo goraale taageerayaashii xusbiga Waddani dee kulle waxbay ku tala galeen markii halgan dheer ay soo mareen oo 10 sannadood fahamka qolaba si ku ah. Waa mide ina waxaanu jecelahay inaan iminka mucaaradada wixii loogu talagalay mucaarad la'aan la shaqayn kari maayo. Annagu berigii Kulmiye iyo Waddani iyo UCID, markaan anagu Waddani ku soo biiray, waxaanu malaa markii ugu horreysay ee doorashada xanafteedii yareed u horreysay cabasho way jirtay malaa, marka aan anigu weliba Kulmiye sii ahaa. Laakiin 19kii baan anigu ku soo biiray xusbiga 2019. Shirkii ugu horreeyey aanu fadhiisannay waxaa la isla qaatay mucaaradadeennu ha noqoto Mid milgele. Taageerayaasheeda barh baa taa necbaa, waxba iska celmaysaan waa jilicsantiin ya. Laakiin milguhu waxba ma xumeeyo, wuxuu wanaajiyey mooyaane. Haddaad afkaaga dhowro, just be firm but polite. Haddaad adigu waxaagii sheegato ood akhlaaq ku darto, waxba kaa xumaan maayaan. Laakiin aflagaade iyo waxaanad hubin kanaa la xaday keenaa, cidina ma oga. Haddii goraal wax socota, berigii horaan Kulmiye ahaa waxbaa naloo soo qori jiray. Markaan xukunkii qabsanay wixiiba waan weynay. Maxamed Xaashi Cilmaa weydiiyey, kuwa inagii wax sheegsheegi jirnay, wixii talo baxay waa la soo waayey. Guryaa la dhistay, kanaa la dhistay, kanaa balaayo baas. Marka waxa weeye dee ha laga koro milgaha, lagu wada hadlo, xadaarad ha lagu hadlo, issues ha laga hadlo. Mucaaradad kama maarano inay xukuumadda toosiso. Muxaafidkana roolkoodu ha noqdo tala bixin, eeyay isu qaadanin inay xukuumadda maamulayaan. Maxaa hebel loo qoray? Maxaa kaa kale loo qoray? Maxay kala soo sameeyey? Cadhada cidladay ku laynaysaa. Natiijadii aynu u doorannay madaxweynaha inuu waddankan hagaajiyo, wax qabto oo shaqola'aanta dhallinyarada ka saaro oo walaalnimada sameeyo oo difaaca sameeyo oo ayaynu dee u doorannay. Dee mar ismaynaan soo wada raacayno, dabeedna maynaan maamulayno, kursiga kule maynaan fadhiisanayn. Wakti ha la siiyo, wakti ha la siiyo. Ta kale, war aanad ogeyn dee tale kuma goyn kartid. Wax walbana bannaanka dee la odhan maayo. Horta aan arrinka aan goynay, horta qurbajoogga aan la hadal, ha laysu samro. Qaladna wuu imanayaa oo bini aadam baa loo yihi, laakiin aragtidu ha noqoto wax toosin, aragtidu ha noqoto ta qaranka guud laga fikirayo. Taana waxaan idinku ballan qaadaya, dowladuhu marka dee dowlad la sameeyo wakhti bay u baahan tahay isla qabsi, wakhti bay u baahan tahay. Dadka soo gelaya khibrad uma wada leh maamulka dowladnimo ee Somaliland. Waa unique, waayo wax la raacaa ma jire. Dowladda waloo timaadaaba sibay wax u waddaa hadiyo goraale ugu imaba maysid waxaad raacdo. Anigu waxaan ka soo ilaa inaan Riyaalaan la shaqaynayay, campaign manageradii ina Riyaale ugu horreeyey baan berigii 2002gii 3gii. Axmed Silaayana waa anigii la shaqeynaa, laba wasaaradood baan soo qabtay. Muuse lama shaqayn, laakiin waa dee ka warhayey, waa iska warhayn, waa iska warhayn oo xagga hore aanu ku soo kala baydhno. 13kii qof ee musharaxnimadiisa diiday baan ahaa. Everybody knows. Ee yidhi ma mujaahidku waa mujaahid soo halgamay weyno, laakiin hogaamiye guud inaanu noqon karayn baan anigu dareensanay. Hogaamiye kooxeed buu ku wanaagsan yahay. Marka waxa weeye, laakiin dee waa madaxweyne sharaf inaga mudanoo soo qabtay xukunkiisii sidii loo arkayeyna shicibkaa ka jawaabay. Iminkana halkiisayna ku ixtiraamaynaa. Haddaanu isagu saaxadda mucaaridka iskeenin oo aanu mucaarid isu dhigin, innaga waa inoo madaxweyne, xurmuu inaga mudan yihi. Wuxuu soo qabtay sidii uu arkayey buu dee iyuu u qabtay, ama ha ka qaldanto ama yay ka qaldamin, laakiin maanta innaga sharafun buu inaga mudan yahay. Hadduu isagu saaxadda mucaaradka soo galo, dee wixii aanu iska qaadin inagu ka qaadi mayno.
Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay, waxaan uga socdaa nidaamka cusub ee dowladnimadana yimaada. Haddii goraale carqaladaa jira, waxaan laga wada warrami karin baa jira. Sirta dowladda dibadda looma soo saari karo, iinteenna iyo dhibaatadeenna laguma khudbadayn karo si looga dhaadhiciyo dadweynaha. Marka nebigana ha lagu saliyo, ha loo kaadiyo, loo kaadiyo, way hagaagi doontaa. Hadalka waan idinku dheereeyey. Waxaynoo hadalka waa inagu dheereeyey. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa. Wax laala wixii aynu u baahannay wada qabsi un baynu, wada shaqayn iyo midnimo iyo walaalnimo un baynu kaga bixi karnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.